Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waxaynu idin leenahay caweysin wanaagsan, fiid wanaagsan. Taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan. Ciyaamihii ciidda way inoo idlaadeen, ramadaankiina Allah inaga aqbalo cibaadaadkii aynu sameynay. Waxaynu sii ambaqaadeynaa barnaamijkeena diinta iyo nolosha ee New Africa TV Soomaali. Barnaamijka waxaad uga barateen inaad daawataan galab kasta marka saacaddu ay tahay 4ta galabnimo xilliga Khartuum, oo ku beegan 5ta galabnimo xilliga dalka Soomaaliya. Laakiin maadaama ramadaankeenu kasoo gudubnay, barnaamijkeena xilligan wixii ka dambeeya waxa uu soo geli doonaa, hadduu Ebraale ka noqdo, marka ay ku beegan tahay 8da fiidnimo xilliga Khartuum, oo u dhiganta 9ka fiidnimo xilliga dalka Soomaaliya. Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barqadle ayaa barnaamijka alaaba stuudiyaha soo fariista oo idinkaga fadwooda su-aalaha diiniga ee aada dooneysaan in uu idinka jaahil saaro. Doctoorka ayaan kusoo dhaweynaya stuudiyaha. Doctor, marka hore ciid saciid, soo dhow.
Baaraka Allah fiikum, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikheer walumma alislaamiya insha Allah.
Insha Allah, kul sana antum tayibiin jamiican, mushaahidiinta iyo bahda TV-gaba. Doctor, waxaynu gudagelaynaa hadduu Ebraale ka noqdo barnaamijkeeni. Waxaa inoo dhamaatay bil cibaado iyo kheyr badan oo 12ka bilood ee sanadka ka gooni ah oo laga gaar yeelay, kana fadli badan. Waxaynu galnay bishii xigtay, Shawaal. Iyaduna waxay leedahay waxyaabo ay la gaar tahay. Waxaa ka mid ah maalmaha lixda ah ee la yiraahdo lixda Shawaal, Soomaalidana wadaac ay yirahdaan. Haddaba marka hore intaynu su-aalaha kale u galan, sheekh, bal wax inooga sheeg maalmahaas lixda ah ee wadaaca laisku yiraahdo iyo fadliga ay xambaarsan yihiin.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Run ahaantii waa runta ustaadii, waxaa laga soo baxay Ramadaan. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna jala shaanu ha inaga yeelo kuwii maaragtay dembigooda la dhaafay, innaga iyo walaalahayna daawanayaba naartan laga xoreeyey. Shawaal markii lasoo gaadho, diintu caamatan saan wada garanayno, qofka muslimkaa waxay ugu tala gashay inuu min camalin saalix ilaa camalin saalix, inuu camal saalixa uu ku jiro oo noloshiisa uu ku dhammaysto ayay ugu tala gashay. Markay cibaadada dhammaataba cibaado kale ayaa kuugu xigta, haba kala cuslaadaan, ha kala ajir badnaadaan, ha kala badnaadaan, ha kala yaraadaan. Sidaa awgeed ayaa dhadhan gooni ah ayay yeelanaysaa markii uu sharcigu sidaa u qaybiyo.
Si fiican.
Ramadaan maadaama uu dhammaaday, noociisii sunno ah ayaa la daba dhigay. Qofkuna saas ayaa la rabaayo maaragtay markuu cibaado ka tafaruqaba inuu tu kala galo, sida qur-aankaba ku cad ayaa laga rabaa qofka muslimka ah. Intaa waxaa la socota min calaamaati alqabuul, waxaa kamid a siday culamadu sheegeen raxmatullaahi calayhim, qofku markuu camal saalaxa dhameeyo inuu sii daa'imo wanaaggii oo uu sii wado ayaa sumadaha lagu gartay weeye qofka in camalkiisii hore laga aqbalay.
Si fiican.
Min huna ayaa nabigu caleyhi afdal salaatu atama tasliim, xadiis saxiixa oo Muslim uu warinayo ku yaala, rasuulku wuxuu yidhi: man saama Ramadaana, qofkii bisha Ramadaan sooma, ficlan waajib ahaana u sooma, oo dee Ramadaan waa waajib, uma atbacahu raaciya Ramadaan uu soomay wuxuu raaciyey oo uu ku daray, ayuu udgoonu yihi calayhi salaatu wasalaam, sittan min Shawaal, 6 maaragtay maalmood oo kamid ahaa bisha Shawaal buu raaciyey. Idan Ramadaan buu soomay oo waajiba, uma atbacahuda marka waa inaan loo fahmin inay waajib tahay. Waxaa weye uma atbacahu raaciya sunnatan, iyadoo sunno ah raaciya sitan min Shawaal, 6 cisho oo bisha Shawaala kamida ee ka dambeysa Ramadaan, Soomaaliduna soonfur ay u yaqaanaan. Lixdaa cisho ayuu raaciyey. Ramadaan buu sooma waajiba, 6 cisho wuxuu raaciyey mataqaanaa sunno aha. Kaana ka siyaami dahri, qofkaas wuxuu lamid yahay qof sanadka oo dhan soomay. Markii masalada xisaab ahaan loo bedelo, isagoo udgoonuhu sheegay caleyhi afdal salaatu atama tasliim, bishu inay noqoto 30, 30 inay noqoto, isagoo saddexda gacmood sidaa yidhi.
Ayna noqoto ayadoo mid laga jaray oo 29 laga dhigay.
Labaatana.
Labadaa way noqotaa. Midkay noqotaba Ramadaan wuxuu u dhigmaa 30 min xaysa thawaab. 30-kaasa waxaa lagu dhufanayaa 10, waa 300 oo maalmood.
Maalmood.
Ama wax bicibaara ukhraa waxay u dhigantaa 10 bilood.
10 bilood.
Ayay u dhigantaa. Lixdaa cisho ee la raacinayaana waxay u dhigantaa iyadoo 10 lagu dhuftay 60 cisho oo ahaa 2 bilood.
Laba
2 bilood iyo 10 markii laisu geeyo waa 12.
12 bil.
Sanadkiina saasuu ku dhammaaday. Idan udgoonuhu caleyh afdal salaatu atima tasliim fadligaas ayuu ku sheegay. Marka si fadligaas sanadkii uu u dhaco, qofkii waxaa loo cadeynayaa inuu soomo sitan min Shawaal. Jamaahiir alfuqahaa raxmatullaahi calayhim na saasay qabaan oo waxay arkaan inuu qofku bisha soonfur 6 maalmood ka soomo inay tahay sunne, fadligaana uu ku helayo. Marka sidaa awgeedna in la soomo ay wanaagsan tahay. Markaan sidaa leeyahay, culimmada qaar waxaa jira aan qabin qowlkaas oo diidan in lixdaa cisho la soomo, lacalahum inayna xadiiskan arag baa loogu cudurdaarayaa iyo wixii lamida, ama ay ka cabsadeen dadku xilligii ay joogeen inay waajib moodeen lixda cisho in la soomo oo Ramadaanka oo kale ugu ekaatay ama ay u arkeen.
Soomo.
Arrimaha wax lamida loogu cudurdaarayaa fuqahada diidan oo imaamu daar alhijra, Imaamu Malik uu mataqaanaa kow ka yahay raxmatullaahi calayhi. Laakiin jamaahiir alfuqahaa waxay qabaan inay sidaa tahay. Marka in la soomo oo lagu dadaalo intaysan bishu dhammaanin in lixdaa beri la soomo si ajirkaa weyn loo helo, qof kastaana uu ku dadaalo ayaan walaalaha ku baraarujinaynaa, lafahanagana aan ku baraarujinaynaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik sheekh, aad u mahadsan tahay. Daawadayaasha su-aalay naga soo weydiinayaan marka la yidhaahdo mawduucan wadaaca iyo qalada, gaar ahaan haweenka oo kale. Waxaa laga yaabaa marka ama ay u badan tahayba in maalmo ka mid a ayaamaha soonka aysan soomin oo ay fasax ka ahaayeen. Qaladii lagu lahaa marka iyo wadaacii 6da maalin ahaa, waxay leeyihiin haddii sheekhow ka waran aad 6dii maalin ee qalada ahayd tusaale ahaan iyo lixdii wadaaca ahayd biniya waaxida hal niyo aa ku soomo, xaggaasna qaladii ma iiga gudmaysaa, xaggaana ajirkii wadaaca muu ku helayaa lixdaas maalin?
Bismillah.
Jamcu niya.
In labadoodii la isu geeyo.
Ha.
Run ahaantii waxaa jira qofku markii mas'alo noocaasa uu keeno, waxaad fahmaysaa in masaa-isha fiqiga lagaga hadlayo qaab kamida ay jiiteen. Fuqahadu raxmatullaahi calayhim waxaa jira waxay dhahaan mas'alata tashriik oo ahaa laba cibaado hal cibaado ma layskugu geyn karaa?
Si fiican. Si fiican.
Waana mas'alo macruufka ah lada alfuqahaa. Laakiin way shuruud xidhxidhay bay leedahay oo mar kasta iskama furno.
Iskama furno.
Tusaale ahaan, haddii labada cibaado ee la cibaadaysanayo midood ay tahay maqsuud, midkoodna oo loo qasto cibaado ay tahay madax bannaan, midna ayna ahayn cibaado loo qastee ay tahay cibaada kheyra maqsuuda oo sabab daari ay keento,
Bannaan tahay, Si fiican.
ayaa waxay leeyihiin fuqahadu raxmatullaahi calayhim waa la isdhexgelin karaa.
Si fiican.
Masalan, masaajid baad soo gashay, tusaalaan keenaynaa. Masaajidkii markaad soo gashay ee rabtay inaad taxiyatulmasjid tukato, ayaa salaadiiba la aqimay.
Tukato.
Salaadaa faradkee la galay baa taxiyatulmasjid kugu filan, maxaa yeelay masaajidka ha fadhiisanin buu matluubku ahaa ilaa aad sunno ka tukato.
Ka tukato.
Ama masaajidkii baad soo gashay, markaa masaajidkii soo gashay waxaad niyootay inaad tukanayso raatibadii duhur ka horreysay, sunno duhur ka horeeyaad niyootay, taxiyatulmasjid oo geyr maqsuuda halkaasay kuusoo gelaysaa.
Kusoo galaysaa.
Tu kale oo ayadna waxaa jirta, masalan laba cibaado oo hal wasiilo leh. Wasaa'il bay u baahan tahay cibaadadani, waxbaa lagu gaadhaa, wixii lagu gaadhayna waa isku mid. Wasiiladii maadaama ay isku mid tahay, fuqahadu waxay dhaheen yadna waa la isdhexgelin karaa. Tusaale haddaan soo qaadno, ninbaa barqankii markay ahayd ayaa waxay ahayd ciid, maalin jumcay ahayd.
Jimco.
Marka qabays baa laga rabay inuu jumcadii u qabaysto, sida madhabkeenu qabana waa sunna ama xooga badanba. Haddana isla markaa jinaabaa lagu lahaayoo qabays waajibaa laga rabay.
Laga rabay.
Labadoodii hadduu isdhexgeliyo, ilan qabays baa ninkan laga rabaa, hadduu hal mar u niyoodo qabayskii waa la isgelin karaa bay dhaheen, oo labadii niyo mid baa kaga filan.
Ha, in lagama baahno mar oo qubaysto Haddana oo ku celiyo.
Laba jeer inuu qabaysto. Ha, loogama baahna. Laakiin haddii la yidhahdo hadda ha qabaysto, maxaan ku dhahaaye, ha u qabaysto inuu jinaabadii ka meedhanayo, ha isingejiyo, haddana mar qabaysiga ha bilaabo oo jumcadii ha u niyoodo, waxay dhaheen maaragtay fuqahada way jiraan qaar hadda iyadoo sidaas u caddahay haddana hadalkaas sii daba socda.
Laakiin sida xooga badan oo jamaahiir alfuqahaa qabaan waxaa weeye waa la isdhexgelin karaa ayadana.
Si fiican.
Wixii labada hadduusan noqonin midna, wasaaishina isku mid ma aha. Labadii cibaadana mid kasta waa maqsuud oo sideedaa loogu qastaayo oo loo niyoodayo oo la iskooga rabaa. Haba kala bedelaadaan oo farad iyo sunno ha ahaadaan, Ma isdhexgeli karaan?
Ahaadeen.
Su-aashu waxaa weeye maya, isma dhexgeli karaan. Masalan, tusaale oo kale aan keenaynaaba, salaadii subaxa masaajidka soo gashay, salaadii subaxna weli imaamkii ma gelin. Ma dhihi kartaa anigu labadii ragcadood ee sunnaha ka horreeyey ee sunnaha ahaa ee ragcatay alfajri ahaa ee subaxa ka horreeyey subaxaan ku ladhiyo oo hal mad baan isula niyooni?
Waa ka warsugaya inta laga gaaro salaada.
Haa, ma dhihi kartid.
Si fiican.
Haddaad subaxii gasho, labadii ragcadood waa lagu leeyay, way kaa tagtay, ama qadee ama thawaabkii waa aday kuu tala, laakiin isma geli karaan.
Si fiican.
Salaadii duhur ka hor baad soo gashay, raatibaa qabla duhur jirtay, duhurkaa iga xambaarayo waa isla mid haddaad dhahdo, Ma jirto.
Ma jirto.
Raatibadii waa lagaa rabaa duhur ka horreysay, duhurkiina waa lagaa rabaa. Min huna ayaa salaada sunnaha saa aysan faradka u dhexgelin, ayaa waxaa weeye aysan u dhexgeli karin. Maxaan ku dhahaa, inay qaadana hadalkeed badaade salaad sunno ah inay qaado salaad farad ahayd ayadna ma jirto.
Ma jirtaa.
Min hunaa waxaan xusuustay oo ayadna maalinkii dhaweyto aad wixii u dhex socday ahaa, hadda ka horra waan ka hadalay, ciidda iyo jumca hadday isku aadaan.
Isku beegmaan, ha, xalaqada dhan uga hadlano umaleynaha.
Ha, waan ka hadalay ciidda iyo jumcada hadday isku beegmaan, jumcada waa laga tegi karaa iyo lagama tegi kara, khilaafa ka taagnaado. Laakiin salaad duhur tukanba maayo, jumcana tukan maayo, qowlka waa qowl daciifa. Ciddii faafisa ee dadka ku nashrisana ee salaad duhur iyo salaad jumcaa war midna ha tukanine, salaadii subax salaad casar ha idinku xigta ninka yidhaahda, faradkii Ilaahay yaa cafin karaa?
Cidna.
Cidna ma cafin karto.
Cafin kartaa.
Haddii qofka jumcada laga ruqseeyey musaafirka ahaa oo la yidhi duhurka tuko, qofkii muqiimka ahaa ee ciidaystana la yidhi war khudbadii waa lagaa ruqseeye, duhur tuko la yidhi, ninkii dhaha duhur baa tukanaya, subaxii casarka isku xidh.
Khudbadii jimcada Isku xidh.
Waxaa weye faradka Ilahay yaa cafin karaba? Farad Ilahay cid kaa dayn karta Ma jirto.
Ma jirto.
Faqiihna kaama dayn karo, bale abcad min dalika, xataa nabigu kaama dayn karo, farad kaama dayn karo. Ninka saa dhaha wuxuu la macno noqonayaa ninkii yidhahdoo kaleete nabigu wuxuu yihi caleyhi afdal salaatu atama tasliim, bisha Ramadaan oo la cumraysto tacdilu xajatan, xaj bay u dhigantaa. Barqankii salaada subax ood sugto ilaa intuu qoraxdu ka soo baxayso, haddana aada sunaysato, xaj bay u dhigantaa ajirkii. Qofkii sidaa yidhaahda Ramadaan haddaad soo cumraysato waad xajidee, xaj laguguma laha, ka waran? Wax saxa ma aha, xaj laguguma laha ma jirto. Wax yidhi oo helfiqina ma jira. Waxay dhaheen waxaa laga wadaa xaj sunno ah, iyadoo xajkii faradkaa xajiyey, xaj sunno ah ood xajiday ayaa la ajir tahay, maxayse thawaab ayaa la ajir tahay, laakiin faradkiibay kaa rigi. Waxay midhi way u dhigantaadu faradkii xajkay kaa ridaysaa.
Ma ahan.
Ma aha macnaheedu. Jumcadii haddii lagaa daayay, duhur lagaama dayn karo, duhur lagaama dayn karo.
Ku yaala.
Ruksaduna waxa u dhigma ee la sameeyey aroornimadii maxaa ahayd? Khudbay ahayd. Khudbadii aad dhegeysan lahayd jumcada taasaa kaaga filane, duhur waa tukan kartaa buu qowlku ahaa. Laakiin ma jirto qof duhur degi kara. Qofkaan bibasaata waxaa ku filan war shanta farada Ilaahay soo dejiyey, arkaanu islaamka Ilaahay soo dejiyey, wax booskoodii lagu bedeli karaa ciddii doontaaba ha bedeshay, miyaa jira?
Waa may.
Jawaabtu waa maya wey. Idan aan usoo laabto, wayla jiidantay Masaladan ka hadlaynay.
Si fiican.
Ramadaan lixdiisii cishee qadaha ahayd ma buuxin karto lixdii Shawaal ee sunnaha ahayd. Labadoodiiba ciddii qado lagu leeyahay, ama hablaha ha noqdo dowladu yeeshay ama cid kale ha noqotee, isku boos uma gelayaan. Labadoodiiba waa laga rabaa. Haddii kalena midood ayay ma aragtay soomayaan, oyna wada awoodin 12-kii cisho inay bisha gudaheeda Shawaal wada soomaan. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Su-aal kale ayaa jirta iyana tan ka agdhow, inkastoo waxyarna ay ka yara duwanaaneyso, yani marka loo eego sunnada iyo rabitaanka qaabka looga rabo cibaadaadka. Waxa uu leeyahay marka saa'ilkan, haddii sita Shawaal oo wadaaci ah, maalmo saddex oo ka mid a ku beego ayaa malbeedkii la soomayay, maalmaha bishu caddahay ee la soomeeyay ajirka laga helo a ku beego, Ayaamahaas oo aan soomi jiray, niyaddii soonkii ayaamalbeedkii iyo wadaaciina aan wada niyeysto. Ka waran sheekh, ma leeyahay ajirkii wadaaca iyo thawaabkiisii iyo kii kale labadaba? Su-aashaad way ka gadhowdeen.
Aada iyo aad waa runta. Waxaa weeye qofku haddii uu ayaamo biidkii oo 3 cisho ahaa oo ayadna aathaar kale ay sugeen sida walaaluhu garanayaan, iyo oo ah macnaheedu tahay 3 cisho in bil kasta laga soomo, waa xadiis udgoonuhuna caleyh afdal salaatu atamu tasliim say aathaar badan sugayaan, kaana yasuumu 3 ayaamin min kulli shahrin. Yani inta waxaa weeye halaayaha sunnaha ay ku jirtaa. Marka 3 cisho inuu qofku bil kasta ka soomo waa sunna. Qofkii markay isaga oo Shawaal maadaama 6 cishoba la soomayay, 3 kamida maalmaha biidka ku aadiya oo maalmaha ay bishu qamarigii ay tahay 12-ka iyo 13-ka iyo 14-ka ama 14-ka iyo 13-ka iyo 15-ka ay tahay, qofkii ku aadiya waxaa weeye ayaduna waa arrin heer sare ah oo loo baahan yahay. Qofkaasuna wuxuu noqonayaa sidii loo baahnaa qof maaragtay ajirkii labadii ajirba helay ayuu noqonayaa. Wayurjaa lahu inuu labadii thawaabba sidaa ku helo, maxaa yeeley Shawaalla wuu soomay, Saddexdii cisho ayaan beedka ahaydna wuu soomay oo isla Shawaal uuna, isla markaana labadoodiiba wuu wada niyooday inuu thawaabkoodii wada helo.
Wuu soomay.
Intaa waxaa ku wehelisaa ayaduna wixiina waa wada sunne oo midkood waajib ma aha, midkoodna sunno ma aha. Marka yurjaa lahu thawaab, inuu thawaabkii saa ku helo ayaa loo rajeynaya. Fuqahadana qaar fara badan oo culimmada ah oo su-aalaha noocaasa saa uga jawaabay way jiraan, raxmatullaahi caleyhi. Marka qofku labadaa waa isu geyn karaa, ayaamalbeedkii iyo sitan min Shawaal, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Sita Shawaalku waqti muxadada miyuu leeyahay? Dadka qaar waxay sameeyaan marka saas loo ciido maalinta koowaad, maalinta labaad way bilaabaan ama tan saddexaad. Yani xilligaa doonto maa soomi kartaa oo bishaas ka mid ah? Haddaad doonto 6da maalin ugu dambeysa bisha ahaatee, mase waa inaa markaa ciidid durbadiiba hore ka suntaa?
Maya, waxaa la rabaa un qofku inuu soomo 6 cisho oo bisha Shawaal ka mid a, laakiin markii la eego min baabi takhfiif ayay qaarkood leeyihiin inuu raaciyaa fudud oo lixda ciidda ku xigta uu ka dhigo. Meesha lagaba yaabo qof kale inuu arko inay ka fududahay in bisha lagu firdhiyo oo maaragtay maadaama oo Ramadaan culeyskiisii qofku inuu kusoo jilcay laga yaabo inuu 6da cisho bisha ku firdhisto. Sidaa awgeed udgoonuhu caleyh afdal salaatu atamu tasliim diiqaasuu meesha uga baxo wuxuu yihi uma atbacahu sitan min Shawaal, bisha dhan ayuu ku tacriifiyey. Xataa abcada min dalika qaarkood ay gaadhayaan culimadu ay leeyihiin bisha Shawaalla waa sii sunne, hadday kula jiitatana dhib ma laha, laakiin sida fiican ee xadiiska ka cad waxaa weeye in lixdaasha Shawaal ayna qofka kala bixin, inuu ku dadaalo bisha Shawaal baan ujeedaa. Sidaas unbaana sunno aha, laakiin qasab ma aha in lixda ku xigta Law ka dhigo qofku qasab ma aha.
uu ka dhigo.
3 ayaama beedku ka dhigi karaa, maalmaha qaar khamiistu ka dhigi karaa iyo isniintu ka dhigi karaa. 6 cisho oo bisha Shawaal kamid a inuu soomo unbaa laga rabaa. Wayna ka fududnaan kartaa in Ramadaanka loo dhoweeyo, in la firdhiyana way fududaan kartaa. Taana waa dadku say kala arkaan bay ku xidhan tahay, laakiin waxba qasab maaha in lixda ugu horeeya lagu qeydo Iyo in laisku xijiyo toona, wallahu aclam.
iyo in laisku xijiyaba. Baaraka Allahu fiik sheekh. Marka laga hadlayo wadaaca iyo ciddii qala lagu lahaa, saa hore uga dhawaajina haweenka oo kale, markii ay galeen xaydkii iyo ay kasoo gudbeen maalmaa lagu leeyahay, wadaacina Shawaalka waa la iska rabaa. Tartiibkooda muxuu noqon doonaa? Qofkii ma horumarin karaa intuu soomo wadaaci kadib qalada ma soomi karaa, mase inuu qalada soo hormariyaa waajib ku ah maadaama bisha Ramadaan ay ka horeysay Shawaal?
Waa su-aal fiican. Run ahaantii waa masale khilaafiya oo culimmadu raxmatullaahi calayhim ay isku hayaan weeye. Qaar waxay leeyihiin oo Shaaficiyadu ay hormuud u tahay, qofkii haddii waajib lagu leeyahay, waajib asagoo lagaa rabo sunnaan la imani, hawl meesha taalla maaha.
Ma ahan.
Waajibkii lagugu lahaa ayaa loo baahan yahay inaad marka hore la timaado.
Si fiican.
Ayadoo masaladaa khilaafi ay tahay oo qaarkood gelinayaan waxa la yidhaahdo cumrigaaga, yacni maadaama oo madaana almowt aada joogin oon geeri lagaaga baqaynin oo inaad sii noolaan doonta ay u badan tahay, waa dib waa loo dhigi karaa ay leeyihiin. Laakiin haddana sidaa Shaaficiyadu ay leedahay waxaa weeye qofkii Inuu marka hore qadeeyo soonkii faradka ahaa ee lagu lahaa.
Marka hore.
Inuu qadeeyo, taa ayaa habboon. Culimada kalena yani min baab alinsaaf waxay leeyihiin warmaya haddii qofkii uusan madaana almowt joogin oo uu dhimanaya aan lalahayn, inuu noolaan doonan ay u badan tahay.
Aan lahayn.
Wa fiihim yani culimada shaaficiyada qaar kamid a yaa kamida kuwa sidaa leh. Inuu sunne qofkii sunnaysto, qadihiisiina dib u dhigo, maadaama sunnaha Shawaal oo Haysto Shawaalla ay ka dhammaanayso ayaa qurux badan bay leeyihiin.
sanadka dhan oo haysto qadaa.
Tusaalayaal kale keenyan waxay leeyihiin, masalan waxaa lagugu leeyahay adiga lacag kuusan $10,000 baa lagugu leeyahay. $10,000 adigii lagugu lahaa ayaa waxaa tidhi mid miskiin aad aragtayoo ay $5 dhan tuurayso.
Si fiican. Tamaam.
Ma shantii doolar ee sadaqada inaad bixiso yaa lagu dhihi karaa wardeyn baa lagugu leeyahay, waajib inaad bixisay, sadaqa waxa nooga dan maahe, horta sadaqada bixi.
Lacagta celi ilaa aad bixisid deynta.
Luma dhahayay leeyahay, sadaqada waad la bixi, deyntiin waad bixi doontaa. Ismana diidayaan. Qaar baa halkaa isku xidhaya.
Si fiican.
Marka masaladu saasay khilaafi u tahay. Aniga qalbigaygu suu itmiinaan ku yahan jeclahay waa qofku inuu qadahaa soomo, Iska hormariyo.
iska hormariyo.
Maxaa yeelay seeftii markasta wayna saaran tahay. Shaaficiyinimana igama ahe keliya, waa sida ay la muuqato sawaabka. Taa faradka soon waxaa laga yahay dhow in wax kale kugu yimaado, cajis kale iyo safar kale iyo wax kale kugu yimaada laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik sheekh, aad umahadsan tahay. Istiraaxa yara qaadanaynaa, barnaamijkana kusoo laabanayna. Su-aalo badan inoo harsan oo ayaamal wadaac kuwo quseeya iyo kuwo qeybo kale ah buu inoo soo socda insha Allahu tacaala. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaa New Africa TV oo aad ka daawanaysaan barnaamijka diinta iyo nolosha iyo Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barqadle. Goordhow ayaynu mar kale isku soo laabanayna insha Allah, si halkaa aynu ugu sii ambaqaadno barnaamijkeena.
Telefishinka New Africa waa mid guud oo aad kaga bogan doontaan barnaamijyo kala duwan, kuwaas oo taabanaya dhan kasta oo nolosha ah.
Waxaana si gaar ah loogu talagalay bulshaweynta Afrika.
Kuna baxaya afaf kala duwan sida Sawaaxiliga, Hawsaha, Ahmaariga iyo afka Soomaaliga.
Fariintiisuna waa xal u helidda dhibaatooyinka jira qaaraddan.
Isagoona u maraya qawaaniinta iyo shuruucda saxda ah ee u degsan warbaahinta.
Xaruntiisuna waa Khartuum, Suudaan.
Hiigsigeenu waa
barwaaqada Afrika
iyo horumarkeeda.
Nabad kale, nabad mar kale daawadayaal, isku soo noqosho wanaagsan. Barnaamijka diinta iyo nolosha ee New Africa TV ayaa daawanaysaan. Barnaamijkan ayaynu sii ambaqaadi doonaa. Waxaan idinku wargelinayaa haddii ay jirto cid dooneysa in barnaamijka inta uu leefka ku jiro ay ka qayb qaadato, su-aalna ay weydiiso doctoorka, waxay nagala soo xiriiri doonaan taleefanada insha Allahu tacaala kasoo muuqan doona shaashadda. Halkaas ayaad naga soo wici doontaan. Su-aal kastana sheikha waxa uu idinka siin doonaa fatwo waafiya biidn illahi alkariim. Doctor, ee barnaamijkeena qeybihiisa kale ayaynu sii geli doonaa. Saa-iilkan waxa uu leeyahay, wadaaci ayaynu weli daba joognaaye, waxa uu leeyahay haddii ay dhacdo qofkii Cudurdaar noocu doona ha ahaado, ama ha xanuunsanaado ama safar iyo waxa soo galo markii Ramadaanka dhamaato, amba si kaleetaba ha noqotee, ee dhacdo in bishii Shawaal oo dhan uusan gaarsiinin, ka gaarin inuu soomo lixdii maalin ee wadaac ahayd, bishaas kadib ma u bannaan tahay inuu soomo? Haddii xilligaas uu soomana, ma leeyahay thawaabkii iyo ajirkii uu lahaa marka uu Shawaal gudaheeda ku soomo lixda maalin?
Bismillah. Ha, run ahaantii waa su-aal muhiima. Qofka muslimka ah sidiisaba, saan wada ogsoonahay, niyat lmu'min khayru min camalihi. Inuu qofku wanaag niyoodo hal iyo jeeraale waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Xataa yuxkaa alimaam Axmed ibnu Xambal raximahullah, wiilkiisa ayaa weydiiyey su-aal oo wada garanayno madhabka Xambaliyada imaamkeedii ahaa, Imaamu Shaaficina tilmiidkiisa ahaa. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Aabbo, maxaan ku dhahaa, bal dardaaran meeshii ugu muhiimsanaa isii." Wuxuu yihi: "Wax fiican niyo, niyadaadu ha wanaagsanaato."
Wanaagsanaato.
Marka hal iyo jeeraale inuu qofku niyad wanaagsan leeyahay, oo masalan hadda qofka daawadaha ay waxaysanin inuu niyeysan yahay inuu hantuu hanti hela sadaqaysto, sadaqada la baxo, Soomaalida dhibka haysta inuu Ilaahay ka dulqaado oo sabab ugu noqdo kuwa khafiifiyo uu niyoodo, colaada dhex taalla inuu demiyo inuu niyoodo, dhibkaas ummadda muslimiinta haya ugu yaraan wax kale ma haya, ducu hayaa, uu duceeyo kuwooda nool iyo kuwooda geeriyoodayba, wanaag uu ummadii la jecel yahay, isagii cibaadada wanaagsan uu niyeysan yahay. Tusaale ahaan uu niyeysan yahay Qur-aanka xifdiyo, inuu cilmiga nashriyo, inuu dacwada ka qayb qaato, inuu soomo, wixii ka maaragtay kolba Khayre la sheego. Niyada ayadii waa muhiim.
Si fiican.
Marka qofku mar kasta oo camal noocaasa uu niyoodo, ajirkiisii ayuu helayaa. Waxaa ka daran oo kasii xeel dheer qofkii samayn jirayba. Qof ayaa khayr buu samayn jiray, isagoo khayrkii sameeya ayuu xanuunsaday, isagoo khayrkii sameeya ayuu safray. Kaasuna uu kasii xeeldheeriyo, niyo wuu dhaafay. Waa maxaa keenay? Cudurdaar waxaa ku yimid uusan la qaban karin. Tusaale ahaan, nin baa 10 agoon buu kafaalo qaaday. 10kii agoon isagoo kafaalo qaadkoodii bixiya ayuu faqriyey oo balaaya ku dhacday, hanti buu waayey. 10kii agoon marka shilimihuu siin jiray way ka go-een, sooma?
Go-een, ha.
Ajirkii wuu u soconayaa. Isaga oo wuxuu samayn jiray, wuu soomi jiray 3 cisho bil kasta, khamiistuu soomi jiray, wuu xanuunsaday, ajirkii wuu helayaa. Khayr kaluu samayn jiray, sidaas lamida, wuu safray, sidaas lamida. Nabigaana yidhi caleyhi afdal salaatu atamaslim, oo aniga jeebkayga hadda bishaaradaa kamid ihi, waa bishaaratu rasuulillaahi sala allahu alayh ali wasalam. Nabigu wuxuu yidhi: idaa marida alcabdu, markuu qofku jirado ama xanuunsado, aw saafara, oo safre ee socotame oo safar galo, kataba allahu lahu, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qorayaa, maa kaana yacmalu, wax alla wixii uu samayn jiray, muqiiman, asaga oo negi oo degan, aw saxiixan, caafimaad qaba. Wixii qofku uu samayn jiray markii uu deganaa iyo markuu caafimaadkii qabay oo dhan baa loo sameynaya. Maxaa lamida markuu fursadda haystay dhaqaale, markuu fursadda xoog haystay uusan waayeelin, qofkii dacwadan ka shaqeyn jiray ee khayrka ummadda ka shaqeyn jiray ee nabadeynta dadka iyo isjeclaysiinta ka shaqeyn jiray, maalinkuu xoogga ahaa iyo dadka oo maaragtay sulxi dhex dhigo, maalinkuu gaboobay ajirka waa u soconaya, maalinkuu xanuunsaday ajirka waa u soconaya, maalinkuu faqriya ajirka waa u soconaya. Idan niyadaas waa muhiim. Marka qofkii sidaa isagoo niyeysnaa bishii ay ka dhammaato oo Dulqacda markii la gaadho, bisha Dulqacda dhehe Shawaal ku xigta, Soomaalida waxay dhahaan sidataal, soonfur sidataal bay dhahaan. Dadka qaar baan gareyna bilaha af Soomaali ku aqoon.
Si fiican.
Bishaa markii la galo, qofku yidhaahda waan qadaynayaa lixdii Shawaal, waan soomayaa, asna waxaa weeye ajirkeedii wuu leeyahay oo wuu soomi karaa. Ramadaan Shawaal baa ka dhamaatay isagoo cudurdaar leh, mashquulsan, musaafira, xanuunsan, dhib kale ku mashquulsan. Marka Dilqacdo markii la gaaro lixdii cisho wuu ka dabageyn karaa.
Dabageyn karaa.
Maxaa yeelay uma atbacahu sitan min Shawaal baa la ciladiina waa la cadeeye, waxaa la yihi kaana ka siyaami dahr. Marka su siyaami dahriga u helo lixdii cisho wuu soomayaa, cudurdaarkiina wuu leeyahay. Wallahu aclam.
Thawaabkana insha Allah uu leeyahay markaas.
Sawaabkiina insha Allah.
Baaraka Allah fiik, sheekh. Inkastoo hadaaye aa rajiixisay ama aa dhankeeda u badatay in qofka ay wanaagsan tahay wadaaca iyo qalada inuu qalada hormariyo, Maadaama waajib lagu lahaa ay tahay. Haddana mas'alo kale iman karta, sida saa'ilkan uu leeyahay oo kale, iyadoo lagu lahaa qalo lagu lahaa oo soonkii maalmo ay ka tageen ayuu bilaabay, intuu iloobay deyntii lagu lahaa, wuxuu bilaabay wadaaci. Markuu 2 maalin marinayo ayuu soo xasuustay in deen hore lagu lahaa. Marka qofkaasoo kale markii loo eego masaladiina iminka aa raajixisay ay ahayd in la hormariyo qalada, labadii maalin ee wadaaca uu soomay ma sidaasay uga burbureysaa mase way u jirtaa? Barnaamijkaas maxaa lagu xalinaya?
Hama wuu leeyahay wixii uu niyooday wuu leeyahay. Waxaan ka hadlaynaa waa tarjiix iyo midkee maaragtay habboon.
Si fiican. Si fiican.
Qofkii markaa ama ay la rajaxan tahay in sitan min Shawaal la soomo oo qadaha dib u dhigto, qofkii asaga ay u muuqato oo culimmada sidaa la raaca, waxaa weeye aslan markii masaladu masale ijtihaadiya tahay inuu khilaaf ka yimaada sax ma aha, ama la isku naqdiyo ama lagu buuqo.
Si fiican.
Thaqaafada waxay kamid tahay Soomaalida ka maqan.
Si fiican.
Masaladu markay ijtihaadig tahay oo khilaafku uusan ahayn khilaaf maxsuum ah, qowlka raajix iyo qowl marjuuxa ayaa jiraya.
Ayaa jira.
Qofka qowlka marjuux adig kula aqaata canaan ma laha. Ka laga xoog badan yahay qofkii qaata wax canaana ma laha. Aniguna waxaan qaatay qowl asagii laga xoog badan yahay uu arko, laakiin aan iga xoog badan, adna canaan malihi. Waa meelaha loogu talagalay marka inuu khilaafku yaraado. Haddii khilaafka laga bixi karo, alkhuruuj min alkhilaaf mustaxab bay dhaheen fuqahadu, oo way fiican tahay. Haddii laakiin ay qasab tahay labada khiyaar inay khilaaf un taho midkood la qaato, qofkii wuu ku qasbay inuu midkood qaato. Caamada in la wareeriyo ma fiicno.
Ma fiican.
Marka in qofkii khilaafka asaga ahaa dhahaba, war anu lixda cishaa sunnahan soomaya, markii dulqacdo la garanay lixdii qadahayd baan soomaya, waxba looma haysto, wuu yeeli karaa.
Soomaya.
Qofkii asagoo ama ilowsan ama sidaaba la xoog badan tahay markii hore qayb kamida Shawaal soomay, asna waa u jiraa, sunnihiisi baa u jira, niyadii uu niyooday sunnaha ahayd ayaa u jirta, qadihiina waa lagu leeyahay oo waa looga fadhiyaa.
Soomaya.
Marka wax dhiba ma laha qofkii sidaa ku sooma, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Mawduucan wadaaca iyo waxyaabaha la xiriira waxay la tahay caawa si fiican oo faahfaahsan in daawadayaasha uga bogteen. Su-aalo fara badanaa ka yimid. Allah nagu anfaco sheekh, adna jazaak Allahu khayr, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, cilmigaaga iyo waqtigaaga intaba ee bulshada Soomaalida u hortay. Su-aasha kale aan rabay inaan ku weydiiyo, sida aan ka warqabno hadda iminka waxaynu dhammayn bishii Ramadaan ee barakeysneyd. Dad badan oo aad toosnayn aad toosa xataa marka bisha Ramadaan la gaaro. Si gaara waxaa moodaa in oo cibaadaadka iyo sunanka iyo iltizaamka oo bato. Haddana saasoo ay tahay, markii Ramadaanka uu dhammaado dad baa halkoodii ku laabto, cibaadaadkii ka tago, waajibaadka haddii allahuma ay ka gaarsiin karaan, laakiin cibaadaadkii sadaqaday bixin jireen, sunankii ee dukan jireen, ducadii badneed, qur-aan akhriskii, wixii cibaadaadkii juhdiga kale ahaa dhan ka tago, halkoodii ku laabto. Marka bal arrinkaas ka waran, dadkaas noocaasi ah iyo maxaa fariina u diri lahayd sidoo kaleba?
Waa run, way jirtaa. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu maaragtay run ahaantii hal iyo jeeraale ay qalbigiisa ku jirto muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ramadaan waa xilli Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala, waa sax, isaga ayaana fadli gooniya ku khasisay. Qaanuunan mufaadala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa inuu kala fadilo, hadday zaman tahay iyo hadday makaan tahay iyo hadday tahay biyo iyo hadday tahay dad, kulli Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa wuu kala fadilaa.
Si fiican.
Marka fadli Ilaahay gooni oo uu siiyey wuu jiray oo waa run oo lama diidana, laakiin qofkii inuu Ramadaanna noqdo mid qur-aanka akhriya oo sadaqada la baxa oo masaajidka safka hore ku jira oo sax ma aha. Markuu Ramadaan dhammaana la waayaba arrin loo baahan yahayna maaha. Waxaa rabaa qofku markuu Ramadaan dhammaado inuu cibaadadii sii wado oo uu isku dayo inuu mataqaanaaye sidii uu Ramadaan ahaa si ka dhow, hadduuna 100% sidii noqon kareen, inuu ahaado, oo madarasadaas ay u noqoto Ramadaan ee uu ka soo baxay litagyiir, qof isbedelay.
Noqon karin, Si fiican.
Qofkii balwad lahaa balwadii uu ku daayo, kii masaajka ku yaraa masaajkii sidaa bishaasoo dhan usoo waday ugu xidhnaado, kii qur-aan akhriska ku xumaa uu qur-aan akhriskii Ramadaan uu akhriyi jiray sidii si lamid ama ku dhow uu akhriyo, kii sadaqada iyo gacan adeeg lagu imtixaanay Ramadaan hadduu wax sadaqeeyey inuu saa sadaqadii kusii wado waa loo baahan yahay, asna waa u baahan yahay.
Si fiican.
Marka inuu qofkii sidaa sameeyo ayaa wey sida matluubka ahaa.
Sax ma aha qofkii inuu Ramadaani noqdo uusan rabbaani noqon, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala Ramadaan rabbiga u ahaa ee fadliga siiyey unbaa Shawaal iyo Dulqacde iyo Dulxiji iyo bilaha ka dambeeyaba, Soonfur iyo sidataal iyo carafi iyo zaki iyo safarba, Ilaaha unbaa uu rabbiga subxaanahu watacaala, asagaasayna tahay in la caabudo.
Ka dambeeya.
Fa rabu Shawaal huwa rabu Rajab, asaga unbaa kulli rabbi u ah subxaanahu watacaala. Cibaadaduna waxaa la rabaa inaysan xilli mucayana ku xidhnaanin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka udgoonaha ku leh: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa ay yaqiintu kaaga timaado, ilaa ay geeridii kaaga timaado, oo qofkii Ilaahay kala kulmayo subxaanahu watacaala inuu cibaadadii wado ayaa laga rabaa. Idan Ramadaan waa madrasa litagyiir, waa qofkii inuu isbedelo ila alafdal uu isu bedelo.
Isku bedelo.
Laakiin ka waran qofkii hadduu Ramadaan isbedelo, uma bacda Ramadaanna uu ku laabto meeshii uu tagnaa meel ka xun, ama sidii uu ahaan jiray qabla Ramadaan uu dib ugu laabto?
Ugu laabto.
Waxaa weeye yaa ku ogeysiyey Ramadaan kale adoon gaadhaa dhimanayso? Low iftaradnaa in Ramadaan dembigaagii hore la dhaafay, Ramadaan dabadiina aada macaasi cusub bilowdo, Ka war adoo macaasidii ku jira haddaad dhimato?
Bilowda. Dhimato.
Wa inama alcibratu bilkhawaatim, cibraduna wixii lagugu khatimay camalka. Marka qof kasta oo walaal ah oo Ramadaan hagaagay, ficlanna fursad bay ahayd lagu hagaago, Ilaahayna hagaajiye, waxaa la rabaa inuu toobadaa ka faa'iideysto oo ay mataqaanaa yeelato. Hanuunkuna sidiisaba iyo calaamaat alqabuul waxaa ka mid ah inuu qofku sii wado, inuu qofku sii wado. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa, kuwii hanuunay ayuu Ilaahay hanuun usii biiriyey. Sidaa ogeed markaad leedahay salaad kasta ihdina siraat almustaqiim, haddaad hanuunsanayna Ilahay hanuuni weeye, haddaan hanuunsanahay Ilaah hanuunka iisii ziyaadi weeye. Marka waxaa rabaa qofku inuu maaragtay kuwii hanuunay wa aataahum taqwaahum ayuu Ilahay taqwo siiyey. Wixii loo soomaya lacalakum tattaquun bay ahayd. Waxaa rabaa qofku hanuunka asagaa inuu usii biiro, waana calaamaat alqabuul. Haddii qofku uu sadaqo la baxo, hadduu soomo, hadduu Qur-aan akhriyo, hadduu xaj aado, camal kasta markuu qofku sameeyo kadib hadduu sii sugnaado, waxaa weeye waxay cadda tusaale u tahay in uu maaragtay camalkiisii hore laga aqbalay. Hadduu markuu camal ka soo baxa wuxuu doona qasana, waxay calaamo u tahay camalkiisa inaan la aqbalin.
Aqbalin.
Waxaad arkaysaa lilasaf hadda dad maaragtay qof masaajidka hadda ku jiray oo markuu masaajid ka baxay waxa ugu xun sameynaya.
Sameyn. Yani khayrkii iyo shartii uu isku dhex wadaa.
Wuu isku dhex wadaa, oo welibana dee waxaa weeye isku xigaan.
Isku xigaan.
Masaajid buu ka soo baxay, waxar kadibna ree hebela laayo shirkooda gelayaa. Masaajid buu ka soo baxay, waxar kadibna gabar buu la belansan yahay, xaaraan kula belansan yahay. Masaajid buu ka soo baxay, waxar kadibna ribuu cunayaa. Masaajid buu ka soo baxay, waxar kadib hantida ummaddu dhacayaa.
Dhacayaa.
Marka yani wax isqabanaysa ma aha, yani qofka anahu yalcab, yani inuu ciyaarayo oo kale ayaad moodeysaa. Wax loo baahan yahayna saas sax ma aha. Waxaa rabaa qofku inuu maaragtay uusan u arag inuu maaragtay labadii howlood saa la isu dhex wadi karo oo suurtagal ma aha. Hade waa dhici kartaa qofkii inuu cibaadadii la yimaado, laakiin cibaadadu waxay macna ku leedahay in la iska aqbalo. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa taqwada, ehlu taqwada ayuu ka aqbalaa cibaadada. Marka Ilahay ehlu taqwada haynagu daro. Waa in lagu wada talagalo in sidaa wanaagga ah lagu sii jiro oo rabbaaniyiin noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan caabudeynay, cibaadadeenu Ramadaan keliya aynan ku sugnaanin, camalkaa saalaxaana lasii laba jibaaro ayaa la rabaa. Qofkuna waxaa rabaa mar kasta sida udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim ku ducaysan jiray inuu ku ducaysto: Allahuma yaa muqaliba alquluubi thabit qalbii calaa diinik. Ilaahayga quluubta gegediyow, qalbigayga ku sug diintaada. Allahuma yaa musarif alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Marka waxaa rabaa qalbigaaga waxaa laga jeeda xagga taacada inuu usii jeedo, macaasidana qofku khaasatan teeda waaweyn ee kabaa'irta ah uu ka dheeraado fii Ramadaan iyo fii geyr Ramadaanba. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik wajazaak Allahu khayr aljaza. Doctor, aad umahadsan tahay. Waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo su-aal kale, laakiin mawduucan ka yara baxsan. Saa-ilkan waxa uu ina weydiinaya, waxaa jira mararka qaar in ubadka magacyo loo bixiyo, dadka qaarna ay dhaliilaan oo ama ay yidhaahdaan ma banaano magacyada noocaas oo kale ah. Saa-ilkan waxa uu leeyahay, gabadh aan dhalay ayaa waxaa u bixiyey Xayaat. Haddaba magacaasi ma bannaan yahay diiniyan in Xayaat gabadha ugu magac daro?
Waa run ahaantii, marka laga hadlayo si guud magacyada, in waxaa haboon la doorto magacyada fiifiican. Dadka qaara iyaga oo fahankooda oo gaaban iyo in carab nacayb waxyaa noocaas ka keenayaan Soomaalida, magacyada islaamiga ahe ee Maaragtay muslimiintii hore la bixi jireen ama sharcanba wanaagsan in lala baxo ayayba dagaal kula jiraan, oo xataa ay thaqaafo ka noqotay inay dhahaan magacyadii Soomaalidu la bixi jireen baa baaba-ay. Sidaa awgeed magacadan lala baxayo ee ama Cabdi ah ama Maxamed ah ama Cali ah iyo kuwa kale aan waagii hore nagu badnayn, qaarkood ay dagaalba kula jiraan.
Kula jiraan.
Si saxana ma aha. Cumuuman marka waxaa fiican ilmaha markii magaca loo bixinayo magac fiican in loo dooro kow. Laba, waxaa eedna fiican inuu noqdo magac diinta Islaamka ay ogoshahay oo uusan noqonin magac diintu ayna ogoleyn. Saddex, waa inuusan noqonin magac hadhow kolba mar meeshii la jooga cay ka noqon kara oo qofkii bulshadii uuna ku dhex la dhex socon karin Ayadna haboon.
Si fiican.
Magac dhawaqiisu adag yahay oo dadkii aysan kuwa hadli karin inuusan asna noqonin ayaa haboon. Marka ilmahaasoo dhan laga soo xidhxidho in magac fiican uu waalidku ilmaha u bixiyo weye.
Ha. Ha.
Waxaana weeye xuquuqda ugu horeysa ee waalidka lagu leeyahay ee ilmuhu ku leeyahay inuu magac fiican loo dooro.
Ha.
Maxaa yeelay lacag ma soo siinaysid, kharashna kaagama baxayo, waxaa weeye bilaash wey.
Si fiican.
Xataa wanqalka hadduu lacag yahay ooda awooda u wanqasho, magaca ilmaha waad bixin karta adoo xitaa u wanqalin.
Ha. Ha. Uwa qalin. Ha.
Marka waxaa rabaa maadaama magacii bilaash yahay in magac fiican ilmaha loo bixiyo, aan lagu degdegin magac xun ama iyo wixii lamida. Taa waxaa weeye waa caamatan sida fiican.
Aha.
Waan garanaynaa ninkii wiilkiisa caaqnimo kaga soo cabtay intuu yimid amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, kadibna uu Cumar wiilkii kula boodo yidhi balukaadii amiir almu'miniin asaga caaq iga dhigay intaana caaq ku noqonin oo see ku dhacay, magac xun buu ii bixiyey ayuu ku yidhi.
Ha.
Wuu qiraa asagii inuu magac xun u bixiyey.
Ha.
Marka in saasoo kale dhicin baa rabaa ilmihii magac xun aan loo bixin. Hooyooyinka oo kale ayaguna raalli ahaadaan. Mararka qaar ilmihii waxaa laga yaabaa magacii aabuhu ugu wanqalay ama reerku loo bixiyey magacaan ahayn oo garab socdo inay mataqaanaa ilmihii u sameeyaan oo halkaana laba magac ay ka yimaadaan oo marka dambena hooyadu uu xoog bato ayaa dhacda.
U sameeyaan. Si fiican.
Marka kaa laftiisa in laga taxadaro oo maaragtay magaca labaad oo kii asalkaa ka xoog badan ilmihii aan loo bixin lagana yaaba inuu usan qurux badnayn.
Xoog badan.
Intaa kadib haddaan usoo gudbo magaca hadda Xayaat. Xayaat waa caadi, waa loo bixin karaa qofka. Markii dhan laga eego wuxuu cabirayaa uun nolol oo la turjumo. Haddii nusuusta sharciga loo laabtana, Ilaahay subxaana watacaala asagaa noloshii geeridaba bixiya.
Bixiya.
Marka qofkii inuu qof noolaaday oo nolol fiican ku noolo, Ilaahay cumar dheer siiyey oo ayaa la maaragtay ayuu qofku mataqaanaa ayuu maaragtay tafaa'ulaya ama loo rajeynaya.
Loo rajeynaya.
Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum. Marka noloshaasaa wanaagsan oo mar noloshii dhabtahayda la noolaa aan geeri ahayn, mar nolol wanaagsana ayaa loo rajeynaya.
Ha. Loo rajeynaya. Ha.
Dhanka kalena waxaa jirta Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ayaaba nin Yaxya u bixiyey, yaa Yaxya khud lkitaaba biquwa, maaragtay oo nabiyullaahi Zakariya oo carruur la-aan lahaa markii uu Ilaahay baryay in ilmo la siiyo, ilmihii ugu horreeyey wiilkii la siiyey loogu bishaareeyey wuxuu ahaa maaragtay Zakariya ayuu ahaa.
Biquwa. Ha. Ha. Si fiican.
Ilaahay baan magacaa u bixiyey.
Ha.
Yaxyana waa nolosha iyada lafteedu.
Waa nolosheeda naftirkeeda.
Xataa mufasiriinta qaarkood hadaysan daakiradu i khaldaynin ay ka niqaashayaan maxaa Yaxya loogu bixiyey, oo ay leeyihiin dee qof weyn oo waayeelah oo ayuu nooleeyey, qalbigii nabiga ayuu nooleeyey, dacwadii buu nooleeyey, raximkii islaan dhalmadaysay oo waayeel ayuu nooleeyey.
Ha. Ha. Ayuu leeyahay.
Intaasoo mafaahiima ayay nolosha gelinayaan.
Ka soo saareen. Ha.
Marka ereyga nolosha ah wax dhiba ma laha in loo bixiyo ilmaha, wax maaragtay khalada hadda igama muuqdo oo aan loo bixin karaa magacaas. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr aljaza. Aad baad u mahadsantahay fadiilata doctor. Inta ayaynu ku soo afmeeri doonaa barnaamijkeenana caawa. Daawadayaal, waxaynu idinkaga mahad celinaynaa la socodka iyo mutaabacada barnaamijka, annagoo idiin rajeynayna insha allahu tacaala in cilmiga shiiqa uu halkaa inooga soo gudbiyey ilaa subxaana wa tacaala uu inagu anfaco, asna sheikha ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah uu saaro insha allahu tacaala. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij cinkan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waa inoo toddobaadka dambe iyo caawa oo kale insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.